Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaro xiisalo. Maanta liigada la ciyaaraha iyo berri Premier League iyo ciyaaro badan ayay jiraan. Maanta Premier League waxaa wada ciyaari doona Leeds iyo Burnley. Spain La Ligana waxaa wada ciyaari doona Girona iyo Mallorca. Italian Serie A-na waa Pisa iyo Lecce. Berri waxaa wada ciyaari doona Spain La Liga Villarreal iyo Levante, Valencia iyo Atletico Madrid, Deportivo Alaves iyo Athletic Club, Osasuna iyo Barcelona. Barcelona rabta inay hogaanka sii dheeriso ayna soo afjarto rajadii Real Madrid. Berri waxay u socoto waa arki doonaa. Italian Serie A-na waa Udinese iyo Torino, Como iyo Napoli, Atalanta iyo Genoa. Premier League berri ciyaaro xiise lahaa jira. Waxaad is leedahay maalmahan waxaa soo dhammaaday wax walbo oo hore, Champions League iyo waxyaabihii League Oneka, Europa League iyo Conference way soo dhammaadeen. Premier League runtiyaa loo soo noqday: Brentford iyo West Ham, Newcastle iyo Brighton, Wolves iyo Sunderland, Arsenal iyo Fulham. Berri waxay u socotaa kooxana waxay u socdaan inay sida Arsenal oo kale. Arsenal berri lix dhibcood ma dheeraysan doontaa? Sababtoo ah hadda saddex dhibcood ay horeysaa. Ciyaartii labaad ee ciyaare Manchester City, inkastoo laba ciyaarood ay u dhimantahay, Isniinta ciyaari doonto. Arsenal marka berri ma sii dheeraysan doontaa oo lix dhibcood ma tegi doontaa? Haddii jaaniskaas ay gaarto, lixda dhibcood ay gaarto oo Manchester City ay badiso ama Manchester City lagu dhego, Arsenal jaaniskii aada ugu weynaayay, inkastoo Manchester City ay noqonayso markaas laba ciyaarood inay gacanta ugu jiraan. Marka waxaan isleeyahay wax badan sitimaankan iyo sitimaanka dambe wax badanaa isbedeli doono, waa la kala bixi doonaa. Cid walba Premier League dadaa loo day doonaa ama Premier League ilaa dhammaadkaa la isku dheganaa doonaa. Laakiin waxyaabaha la fiirinayo waa afarta kore iyo Europa League yaa usoo bixi doono, Conference League yaa aadi doona, Serie B. Waxaasoo dhanaa marka meesha yaallo. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan inaan isla fiirino. Arsenal jaaniskeeda ma ka faa'iidaysan doontaa oo culays hadda saddex dhibcood ay ka horeysaa, culays hor lama sii saari doontaa oo Manchester City culayska ma kusii badin doontaa, mise Manchester City ay jaanis siin doontaa? Waxaasoo dhan berri waxaa markhaati ka noqon doona ciyaarta ay ciyaari doonto iyo waxa ay soo bandhigto. Waxaan fiirinaynaa marka Arsenal iyo Fulham. Fulham, Arsenal gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Waxaan isleeyahay marka Arsenal jaanis kaley haysataa, taageerayaasheedii, gurigeedii, inkastoo ay daalantao Champions League ay soo ciyaartay ciyaar culusoo Athletic ay la soo ciyaartay, laakiin weli waa ciyaartooy badan ay haysataa. Kala doorashada Arteta ay ku xirantaha. Waxaan isleeyahay marka Arteta haddii uu ciyaar oo u soo xusho safka hore ciyaartooy wakhti horeba Fulham kala diri kara, jaanisay u tahay. Haddii uu ku wareero ou ka faa'iidaysan waayo ciyaartooyda ou haystana, waxaan isleeyahay Arteta ma usii socon doonto inuu meesha iska sii fadhiyo. Arteta waa inuu koobab keenaa, waa inuu u dhaqaaqaa sidii qof wax qabanayo oo kale. Hadda wuu soo dhaqaajiyey, laakiin waxay rabtaa dhammaystir. Maalin walba kaalinta labaadaa la joogaa. Arsenal malxiis maalin walba inay ahaato Arsenal sumcadna uma ahan. Muddo dheerna koobkaan maysan qaadin. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu kooxda ama albaabka u banneeyo ama uu koobab keeno. Taasaa marka la rabaa in wax badan leeska fiiriyo. Waxaan isleeyahay marka waxaasoo dhan waxay ku imaan doonaan cabsi la'aan iyo waxa uu sameeyo. Waa hadaliyey ciyaartooydiisa diyaarkaa, wuu sheegay inuu wax badan samayn doono, inuu jaanisyo badan fulin doono. Waxaasoo dhan wuu ka hadlay iyo Pepna wuu hadlay, waxyaabaha uu damacsan yahay iyo siduu wax u rabo sheegay iyo ciyaartooyda ka maqan. Waxaas markaad fiiriso, cid walba waxay diyaar u tahay loolan adag inay gasho ilaa dhammaadka. Waxaan isleeyahay marka banooniga waxay ku xiran tahay ciyaartooyda niyaddooda iyo macallinkooda sida uu isugu diyaariyo waxa hor yaalla, iyo inuu diyaar u yahay inuu rabo koobkan ay dhab ka tahay, iyo inuu balxiis inuu ahaado rabo. Marka waxaasoo dhan waxay soo gabagaboobi doonaan labadan sitimaan. Waxaan isleeyahay wax walba way kala caddaan doonaan. Premier League waa isleeda ciyaarta ugu culus, sababtoo inta kale way soo dhammaadeen sidaan isleeyahay. Italian Serie A waa loo jeedaa, Bundesliga waa la arkaa, Faransa Ligue 1-ka waa loo jeedaa.
Spain La Liga waa la arkay oo Barcelona. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, isha meesha lagu haayo oo aan la kala fogaanin waa Premier League. Inta kale dhibco farqiga u dhexeeya, midna waaba la qaado koobabkoodii. Taas marka waa isha waxa lagu hayo. Waxaan isleeyahay marka berri Arsenal ficilada ay samayso waxay u noqon doonaan ama inay koob u hamuun qabto ama inay rabto inay malxiis iska ahaato. Berriyaa wax walba noo kala caddaan doonaan. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.